Daawadayaal, wararka national international news habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada. Ugu horeyntii, asxaabteeda horta aad halkan ku salaamaya, dadka walaalahan khayrka komankiisa qoriyo, xafidullah, Ilaah idin xafido, Ilaah subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagka ha idin waafajiyo. Aada umahadsan tahay walaalkay, maasha Allah, yaxfidullah. Daawadayaal, waxa aan hordhaca newska aan kusoo sheegay, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska aan ku nool nahay, qabuuraha ama qabriyada waa lacag. Qofka markuu geeriyoodo, dee qabrigu wax free ah ma jiro. Inta badanna geeridu markay dhacdo, reerka ay ku dhacday ayaa aad aad u dareema, oo waxaa la yidhi geeridu waxay ku qurux badan tahay ninaadan garanaynin iyo nin geeljira ah. Walow ninka geeljiraha naftigiisa ee reer uu ka dhashay, dee reerkaas baa dareemaya. Laakiin Soomaali mahmaahdooda ayaa sidaa ah. Magaalaad ku nooshahay waxaa lagu leeyahay, dee geeridu waxay ku qurux badan tahay nidaanan garanaynin, waayo maba garanaysa, dee hebel baa dhintaa lagu leeyahay, iyo ninka geeljiraha oo weligaadaba aadan arkino miyiga ku jira. Laakiin geeridu waa meerto, waa silsilad socota. Silsiladaasi tusbaxa sida aad u wardinaysoo kale ayay geeridan u socotaa, oo maalin uun dee taada ayay imaanaysaa. Ha imaado geeridu, problem ma laha, waa qayb ka mid ah iimaankeen ayay ka mid tahay in geeridu ayna soo marayso. Hadduusanba qofka aaminsanayn inaysan geeri soo maraynin, dee waxaaba tahay maba laha. Marka markay geeri dhacdo, qurbaha uu ka dhaco, xanuunkeeda ayuu leedahay. Ma aha qofkii kaa geeriyoodo keliya, laakiin qofka laga geeriyoodo dee walwal baa haysta. Walwalkaas haysta waxa weeye, dee qofkaaga sidaad ku asturan kartaa. Waxaa xasuustaa markuu qof geeriyoodo xilligii hore ama dhulkii hoy aan joogno, mararka qaarkood ma ogid xitaa qabriga dadka soo diyaariyey, qofka ma ogaan karo, waayo deriskii, asxaabtii, aabbaha dadkiisii, dadkii ehlada ahaa ayaa asuun qofka la yidhaahdo naftu waa ay ka baxday, durbadiba isxilqaamaya, mid god soo qoda, mid neef keena, nin biyo keena. Adu uun qofkii si degdeg ah hadduu caawa dhinto, subaxi salaada janaasaa lagu dukan jiray, waa la aasi jiray. Hadduu subaxi dhinto qofka, isla markii waa la diyaarin jiray, waana la aasi jiray. Culayska markaa qabriyada aad bay u fududeed. Xitaa haatan lagu jiro, dee $100 ba ha lagaa qaado, dee waa wax aqligal ah oo qofkii markaas lagu aaso. Laakiin qofkaasi in uusan dibadda uusan ooleynin la socda waa marka aad ku dhimato dhulkaaga hooyo ama dhul islaam ah. Dhulka aan ku nool lahay dhowr dhibaato oo aad u weyn ayaa ka taagan. Hadday habeenkan caawa taada ay soo gasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala naftaada uu oofsado, ugu horayntii waa inay qolooyin dhakhaatiir guriga yimaadaan. 99 la waca, hebelaa dhinta, ma jirta meesha say ku dhinta ayaa jira. Hebelaa dhintay, dee lagama yeelayo, waayo suu ku dhintay waxaa la rabaya warqadda geerida wixii lagu qori lahaa. Shahaadaaba la siiyaa qofka dhinta naftiisa, hadda shahaadaa la siiyaa. Haddaad moodo shahaadada in lagu qaato keliya iskool laga soo baxay, dee geeridaada kadibna dee reerkaaga shahaado bay haystaan, oo qofaan shahaado haysanin ma laha. La socdo, qofaan shahaado la'aan adduunka maba ka tegaysidbo. Xitaa haddaad damiin tahay, shahaadada ugu dambeysa lagu siinaya waa tan geerida haddaad Yurub ku nooshahay, saaxiib. Reality. Okay, markay qolooyinka 99 ka yimaadaan oo ay guriga arkaan in ay qof uu ku dhintay, dee iyagoo keliya ma isku aaminayaan gurigaas, waa inay boolis wacdaan, dhakhaatiirta caafimaadka. Boolisay wacanayaan, ayagan riboodkooda dhinka qofkaasoo ku dhintay, de marka ugu dambeeyay muxuu cabay, ma biyuu cabay, macaanaa la siiyey, waxyaabahaasoo idil ayaa qofka la weydiinaya. Intaysan meydka qaadin saacado badan ayay ku qaadataa intay daba wareeganayaan guriga. Booliskana in dushuu kala socdaa wuu yara eeganaya haddii geerida halkan guriga taal inay tahay geeri ku talagal ah iyo hadday tahay geeri caadi ah. Intaas maxaa kuusii dheer marka? Dee meydkiyaa la qaatay. Meydka marka la qaato oo isbitaalka la geeyo, wax la yidhaahdo postmortem ayaa lagu sameynaya. Meydkii waa la qalqalaya, meydkii waa la qalqalaya.
Qofkan muxuu u dhintay ayaa laga rabaa ninka wax qalaya. Ujeedadiis maa inuu iska khalkhale. Dee waxaa loo baahan yahay sababtuu hebel uu u dhintay. Heart attack ku dhacay, waa in wadnaha la qalaa. Heart attack meeshuu kasoo bilowday in reportka lagu qoro. Maskaxdaa dhiiga furtay, in maskaxda la jibiyo, maskaxda meesha dhiiga ka furtay reportka lagu qoro wey. Keliyuhu ka fadhiistay, in keliyihii la soo bixiyo, la eego in keliyihii halkay ka dhaawacnaayeen. Allahu akbar. Meydkii rafaad buu maraya. Adoo markii horeba taada ku haysatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu horti uu ku geyn lahaa horta waaba lagu geeyey. Waayo, nafta marka lagaa qaado, haddaad ahlu kheyrna aheedna, de meeshii kheyrka laheeda nafti loo qaaday. Haddaad ahlu shar aheedna, de meeshii kale ayaa iyadana loo qaatay. Oo malaa'igta imaanaysa, labada malaa'igoo ku imaanaya oo nafta qaadanaya, laba shay basayba kugu yimaadaan, arrin saddexaad maba jirto. Haddaad ahlu khayr tahayna, dee malaa'igta khayrtaa qaadata, nafti la qaatay. Waxan waa body, dee la khalkhaliya ama wax doonta lagu sameeya, dee taasi meeshaanay taalla. Sidaas darteed bodyga sida la doono ayaa laga yeelanaya inta isbitaalada ay yaalaan. Subxaan Allah, waa lagu qalayaa, meeshii xanuunka laga sheegaya ayaa wax laga baarayaa, dhiigi baa la baarayaa. Reportka postmortemka waxaa dhici karta inay one day u qaato qofka, haddii markaasi ama dhiigga wax laga helo ama poison uu yahay, dee sheekadu isbedelaysaa. Waxaana arrintan keena ma aha mid ay ma aha doonayaan in ay shaqo ay ka dhigtaan ma aha, laakiinse waxaa jira dad milyaneere ah waddankan oo la sumeeyo, ama xaaskaa wax sumaynaysa, ama odayga baa wax sumaynaya, ama carruurtii ayaa waalidka sumaynaya ama waalidka dilayaan. Waxyaabaha markaasi fududeeyey ama keenay in arrintaani la sharciyeeyo in qofka la khalkhalo waxaa weeye kiisas sida filmada aad fiirsataan oo kale ayaa caalamkana ka jira. Dad baa life insurance ku jira oo la leeyahay hebel markuu dhinto, dee dhaxanta baa kaa kacaysa. Dee xaajiyad waxaa laga yaaba maxaajiga inuu gurigalo, waxay leedahay, war dee hana hadday kaa galbato, dee intaasaad dhufanaysaa, dee ku dhufo, kisteeda u habay, caanaheeda markay cabayso ha galbato. Laakiinse waddankani layskagama dabaharo. Insurance markaad dhiibayso, qofka waa la baaraya markuu geeriyoodo kadib reasonka hadday ku soo baxda, markaa dacwadii ayay halkaas ka bilaaba, qofkana sidaa lagu aasaya. Dad masaakiin aan ahay Soomaali, Ilaha noo naxariiste, dhib baan ku qabnaa. Meydadkeena inta badan waa la khalkhalaa. Meydkeena inta badan ilaa maa qofay hore u haysteen oo ay xaaladiisii ogaayeen, ama xanuun kansarka muddo ku jiro, ama chemo u socotay, oo wixii oo dhan ay u habaysnaayeen, qofkaasi already dhakhtarkiiaba la socdo, kiiskiisa uma baahna in waqti lagu sii dilo, kaasi waa gooni. Laakiinse qofkii oo caadi ah oo caafimaad qaba oo subaxa intuu shaqada tagay uu soo laabtay, gurigiisa ku soo laabtay, oo tii Rabbi ayaga de ma garanayaan. Anaga waa fahansannahay in second kadib nafta la iga qaadi karo. I know, laakiin iyaga ma aaminsana malakamoodka meel uu taagan yahay. No one know at all. But iyaga waxay ku leeyihiin dee dheedheel maba lagu dhintaba. Intaasaan soo marnay rafaadkiiyo dhiig anagoo markaasi qalqalano, meydka aakhirka la keena masjidkiyo, oo meydkii laga yaabay in nasiib haddaadba leedahay inta caloosha la kala jeexo, wixii lagaa soo gurtay lagugu soo dhex shubo oo lagu soo wada kooleeyo oo lagu soo sadabgareeyo ayaa meydkii loo keenaya masjidkii. Kadib qofka markaasa la daahirinaya, la nadiifinaya, la karfanaynaya, kadib qofka sidii lagu haystaa. De xaaladda markay meeshaasi taagan tahay, qofka qabrigii qabuuraha waddankani way kala lacag duwan yihiin. Xilligii COVIDka 4,400, 4,500 qaarkood Garden of Peace ayaa halkii qabri la iibinaya. Qabriga markii aad qolooyinka wacdo wax aasa ama masaajidka aad geyso, waxaa lagu leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay lacag intaas gaaraysa 4,000, inaad warqadaha saxiixdo, lacagtaas aad shubto sida meydka loo asturo. And some communities, they have the very good system oo ah in familkoo idil uu masjidka qaarkood ay iyaga mas-uulka yihiin, masjidkaasna ay contribution ay dhiibaan oo qofkaasi markaasi sidaasi lagu aasto. Waxaa kaloo jira dadka qaarkood oo ku jira funeral insurance. Funeral insurance dad baa ku jira.
Funeral insurance inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay, horta culimmada baa lasoo weydiinaya. Laakiin siday u muuqato waxaa weeye, haddaad dhimato oo keliya ayaa waxay dhiibayaan fundkii lacagta loogu talagalay in markaasi qabriga lagaaga dhiibo. Ma aha life insurance ma. Dadkeena Soomaalida waxay isku khaldayaan life insurance, because nolosha insurance ma gasho. Ilaahi subxaana wa tacaala oo keliya ayaa insurance geliya. Walow shirkadaha qaarkood oo kambaniyada qaarkood markaa u shaqayso, part of your contract ay tahay, maadaama shaqooyin risk ah ku shaqaynayso, dadka petroleumka ama riigaga ama dadka pilotka ah, waxyaabahaasoo idil part of the agreement of waxaa weye marka uu saxiixayo ayaa life insuranceka shirkadda qasab ay kaga qoranaysaa. Waa dadka very top jobka haysta. Laakiin haddaad iska biidha biidhato, nin iska lagu yaro meelahaada 3,000, 4,000 bishii shaqaysanaya haddaad tahay, dee waxaa weeye kuma jiro sheekadaas. Marka sidaas darteed arrintan aaska qofka la aasaya UK, de reeraha ayaa walwal weyn saaran. Reerka laga dhinto haddaysan 4,000 ugu yaraan deposit aysan meelaha ugu sii qarsanayn, aad bay u adagtaa, wallahi aad bay u adagtaa. Haddaadan savingkaaga 4,000 ugu yaraan, ugu yaraan ina qofka uu akoonkiisa ay ugu jirto savingkiisa, hadday tii Rabbi gurigaas ay ka dhacdo, si aad kaga badbaado sidaa doontoba aakhirkaadba aad ku heshida, aad ka badbaadid in la yidhahdo war hebelaa dhintay, dee ha loo qaaraameeyo, meelaha la soo wareego, dee waa laga macya. Nafsadan Ilaah baa haysta, laakiin savingka muhiim wey. Marka waxaa xasuustaa gabar geeriyootay xilligii COVIDka oo loo waayey lacagtii lagu aasi lahaa. Dee ummaddan frinjeri kaaga haynaya meedka. Ehel baa loo waayey, dad baa loo waayey, ninka hore bay u kala tageen. Dee COVIDkana dee waa la socotaan, qofku hore wuu dilayay. Dee sheekada markay gaarta aaska, markaas meydadkii isku batay, dee inantii inay dhimato waa la ogyahay. Kadib aa lasoo sheegaa, qolooyin Asian loo sheegaa, dee inan baa meeshan meydkeeda muddo ku jiro, COVIDka dilay, waa in loo qaaraamaa. Yaa u qaaraamaya? Ummadda Islaamka. Marka arrinta habeenkan caawa taabana waxaa weye, dee xaaladdu aad bay u adag tahay, arrin dhaqaalena waa ay jirtaa, geerina mar waliba waa deriskaaga. Waxaa loo baahan yahay inaad la fikiro Soomaaliya. Haddii caawa taada soo gashato, de maxaa tala kuu taala? Maxaa kuu yaala? Maxaa lagugu aasayaa? De qabuurihii waaba lacage, qabuuro free ah ma jiro meeshan. Qabriyada ugu yaraa waxaa la sheegaya 3,800, 4,000 haddaad ku hesho qabriga UK gudaheeda, nasiib baad leedahay. Aniga ma garanay gobolada, laakiinse magaalada London aan ku noolnahay £4,000 hadduu qofka dhinto waa in qabrigiisa lagu set up gareeya. Allahu akbar. Marka xaaladdaas ayaan ku noolnahay, xaaladdaas runtii walwalka leh ayaan ku noolnahay. In geerida la isu xusuusiy aad bay muhiim u tahay, waayo qofka markuu geerida soo xasuusta ayaa cabsida soo gashaa. Waa arrin naxtin naxtin waayo lagu dhahaa, waa cabsi cabsi. No, wax ku soo mari doono wey, waa waxaad sugayso, waa wax daqiiqad kadib kugu dhici doono. Inta badan culammada waxaa loo naco waxaa wey markay geerida ka sheekeeyaan waa laga kala cararaa. Waar sheekhaasiga ilaaliya lagu leeyahay, sheekhaas qabuuraha iyo adduunka uu ka sheekeeya. Laakiin sheekhaas waa uu kaaga roon yahay dadkan kale, waayo wuxuu ku soo xasuusinaya cabsida Rabbi, inaad xisaabtanto, in qalbigaaga la xisaabtanto. Waa aragta qof dukanaya sujuudda ku dhimanaya, qof isagoo istaagan uu dhacaya, qof isagoo jiifa ma soo noqonaya. Qabrigaasaa na wada sugaya, qabriga waana laga gadooyaa. Ilaah qabrigeena qabri kheyr badan ka dhiga yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala ka baryana, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa, dee anagaa boqorba soo doonanaya, inuu Ilaahay noo saqiro culeysyadan haysta. Mar waliba oo aad salaas janaase aad tagto, waxaad maqlaysaa laba qof oo Soomaaliya lagu tukanaya, saddex qofood oo Soomaaliya lagu tukanaya. Waa halka masaajid aan aniga garanaya oo runtii ii dhowo marar qaarkood aan salaad janaasada ka qayb galo. Wallahi alcadiim baa idin sheega, maantadan ugu dambeysay laba qof oo Soomaaliya salaada janaasa kusoo dukanay. Khamiistan khamiisteeda laba qofood aan kusoo dugsan, Axmed Naaji oo ka mid ahaa, oo Soomaali labadan ay ahaayeen. Maalmaha kale xitaa haddaad adiga maqlin, Dee mahmaadii ay qabanaysaa geeljire iyo qof aadan garanaynin, dee dad unbaa lagu dukadaa maalin kasta. De hadda kahor intaan inta cimro tagay ayaa wadaadka mar kastoo "Assalaamu calaykum" dhahaa, wuxuu leeyahay "Asalaatu janaasa." Waan cabsadaa uun. Madiina ay ahayd. Maalin kasto salaatu casr, maqrib, cisho, wadaadka after salaad qofkii tagay cimrada wuu arkay, waxaa leeyahay "Salaatu janaasa." Maalin dambe mid ila dhashaan weydiy, "Saaxiib, waxaana see waxu jiraan?" Saaxiib wuxuu yidhi, "Waddankan anytime qof kala dhintaa la aasaa, anytime oo qofku dhinto, waqti maba la dila, hora laga aasay." Marka janaasada waaba iska joogta. Makana sidoo kale, Madiinana sidoo kale, janaasooyinka sidaasay u socdaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaanaa, yaa Rab, in xusnal khaatimadeena oo mid aad u qurux badan ka dhigo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnul khaatimadeena mid kheyr qabo ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaanaa in anagoo qool xun ku jirno inuusan nafta naga qaadin. Kolley waan dhimanaynaa, laakiin yaa Rab, anagoo arladan sharaf ku leh inaan kaga tagno. Waayo, waxaad doonta ahaw, haddaad bogodgelaysid oo aad geeriyoonaysid oo camalkaaga uu ku sugayo, you know who you are, nothing. Meelaadan ku waaraynin ayaan joognaa. Meel aanan habeen kasta saan usoo qaylinaynin ayaa la tagaya. Goob waxaa lagaaga soo tagayaa no one else than you iyo camalkaaga. Hadduu Ilaahay owlaad saalax kaaga dhigana, taasi waaba benefit baad leedahay. Laakiinse carruur halkan lagu korinayo waa aragtay, anaa tayooda maana tu kale kama fikiran, ku Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyey mooye. Marka fadlan asxaabi, aan xisaabtanno, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay xusn khaatuma ha nagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intayna xanuunsanaysa xanuunka inuu Ilaahay ka qaado, intii caafimaadka qabta inuu caafimaadka u kordhiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala qabuurahooda Ilaahay waasac uga dhigo, inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa waalidkeenana sidoo kale inuu qabuuraha waasac uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, ubadkan dhalana Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad saalax nooga dhigo. Maadaama ay tahay habeennimo jimco ah, waxaa ku jira saacada aada u kheyr badan oo runtii qofka la doonayo inuu cibaadada uu kordhiyo. Yaa lasdhahin habeenka waa habeen jimce, dee muusig hala dhagaysto oo munkarka hala badiyo. Dee waa habeen aad i aad muhiim ah ilaa maalinta berito casirka laga gaarayo. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bato dhankiisa, saliga nebigana uu badsado, allahuma salli wasalam caleyh, si markaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano oo dembiyadeennana uu cafiyo. Waa 14-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, 29-ka bisha Safar ee 1445-ta hijiriyadda. Asxaabay, waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhoore ah oo bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.